Rag badan baanu qaawanaan ku wada hadli doonaa. Rag badan oo tiifiyada waxay doonaan ka yidhaahdaa oon waxba halkan ka noqon doonin iyo meel kale toona ayaan uga digayaa inay joojiyaan aflagaadada ay aflagaadaynayaan xukuumadda aflagaadaynayaan. Nin aanay ka goyni oon xabaatalmuudihii waxaa dhacay ahayni waxa uu u soo galaa waa fidmo wale, waa fidmo wale, annagaa leh waa fidmo wale. Ragga mucaaradad ka dayaya Sheekh inaanay u suurtoobaynin. Mucaaradadda weji bay leedahay, xusbiyaa ka hadla, xusbiyaa gala. Madax dhaqameedkana waxaan u sheegayaa inay ku koobnaadaan shaqadooda, inay ku koobnaadaan. Dil wuu dhacayaa, waanuu dhacay, waanuu dhici doonaa. Labaa ku dhintay Burco, labadaba gacmo loo tirinayey, labadiiba meydkiina waanu asnay, arrintiina waanu dhammayn. Halkan aan maanta joognaa waa Sheekh. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa dadweynaha reer Shiikh. Degmadani waa degmada labaad ee gobolka Saaxil. Waxaan halkan runtii Cabdalle oo wasiirkaygii ah iyo madaxweynahaba marka hore uu hambalyaynayaa, una sheegaya inay degmada Shiikh aanay ahayn degmada mucaarad ku soo dhuunto. Waxaan iyagana u digayaa rag badan baanu qaawanaan ku wada hadli doonaa. Rag badan oo tiifiyada waxay doonaan ka yidhaahdaa oon waxba halkan ka noqon doonin iyo meel kale toona ayaan uga digayaa inay joojiyaan aflagaadada ay aflagaadaynayaan xukuumadda aflagaadaynayaan oo aan qabanin. Magaalo mucaarad Shiikh ma noqonayso, mana aha. Wixii yimaadaa wada hadal baa lagu dhammaystaa. Laakiin waxaan u sheegayaa un anugu rag doonaya inay fidmada laga keeno Hargeysa inay Shiikh ku soo xawilaan inaanay noqon doonin siday moodayaan, siday moodayaan inaanay noqon doonin, ay noqon doonto mid aanu qaawani isku aragno. Dulqaad badan baanu samaynay, xukuumad iyo waxqabad waxaan walaalnimo iyo wanaag ahayn ma jeclin inaannu kula dhaqanno shicibka yaga meel kasta ay joogaanba, ama Togdheer ha joogaan, ama Saaxil ha joogaan, ama Selel ha joogaan, ama Gabiley ha joogaane. Waxaan leeyahay ragga mucaaradad ka dayaya Sheekh inaanay u suurtoobaynin. Mucaaradadda weji bay leedahay, xusbiyaa ka hadla, xusbiyaa gala. Madax dhaqameedkana waxaan u sheegayaa inay ku koobnaadaan shaqadooda, inay ku koobnaadaan. Dil wuu dhacayaa, waanuu dhacay, waanuu dhici doonaa. Labaa ku dhintay Burco, labadaba gacmo loo tirinayey, labadiiba meydkiina waanu asnay, arrintiina waanu dhammaynay. Maalin walba waa wax joogto ah oo yimaada oo sunnada Ilaahay dunidan ugu tala galay ayuunbuu ka mid yahay. Maxaa wax u dhaceen lama yidhaahdee, waa maxaa la qabtay unbaa meesha taalla. Waxaan u sheegayaa dadweynaha la qaldaayo iyo dumarka iyo carruurta, nin aan jifadiiba ahayni dhaqan baynu leenahay, waa weliba qolada dhaqankaanu sheegayaa, nin aanay ka goyni oon xabaatalmuudihii waxaa dhacay ahayni waxa uu u soo galaa waa fidmo wale, waa fidmo wale, annagaa leh waa fidmo wale. Haddaanu xukuumaddan ahayna waxaan meel baanu uga soo wada jeedaa. Waxa weeyaan in badan baa la daajiyey, in badan baan runta loo sheegin, rag badan oo shaqo aanay lahayn. Halkan laba gacmood baa iminka Dhogori geysatay. Kii ugu dambeeyey kaa ku xigaynaa Abakor Ciisaa geystay. Waa ninka ka hadlaya Habar Awal sheeganaya waa kuma? Waa ninka ka u soo gurmaday waa kuma? Waxaa leeyahay wuxuu cidday khuseeyaan iyo dadkay khuseeyaan ha loo daayo. Waxaan u sheegayaa inaan ninka meyd wax ka dayaa ee naf ka daya, odayaasheenni waxay odhan jireen kugu duushay bay odhan jireen, kugu duushay baanu leenahay. Ka fidmo ka daya ee dhaqan sheeganaya inuu meyd cid kastaaba ha dishee uu soo farageliyo.
Uu soo farageliyo. Waa in loo daayaa xukuumadda iyo cidda ay khusayso, waa in loo daayaa.